Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaa maanta si nabada oo xasilooni ku dheehan tahay looga ciiday degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa tukashada salaada Ciidulfitriga kala qayb galay boqolaal ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Culimada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey munaasibadda Ciidulfitriga, islamarkaasna waxa ay digniin u direen dad ceshiimooyin iyo seero sharci darra ah ka samaystay dhuldaaqsimeedkii bulshadu wada lahayd.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Walaalayaal, Ilaaha nabadgelye isugu keenay maanta innaga oo bishii Ramadaan soo dhammaysannay, innaga oo soo dhammaysanay haddii soonkeedii iyo qiyaamkeedii iyo ducadaynu ducaysanayneen, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaynay. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa cidqu min annaar. Ilaahayow, yacna naarta naga xoree, Ilaahow jannadaada firdowsana gee, iyaynu su'aalanaynaa.
Marka waxaan leenahay taana Ilaahay aan ka cabsanno, xoolaha dhulka aan u dayno oo yaynaan ka ceshiimaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala daaqii u soo saaray iyo raxmaddii uu shubay. Qofnaba isagu roobka muu keenin, daaqana muu soo saarin. Haddaynaan dadka noocaasa iska qabanna, waxay keenaysaa in Ilaahay ciqaabkiisu inagu soo degdego, waayo bahaa'imtii oo u baahan, xoolihii oo u baahan, qofku markuu iska hortaago isaga waxay noqonaysaa dembi weyn oo uu gelayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka gelayo. Dadka jaarka ah iyo dadka arkaya, kuwa la socda, waxay tahay inay soo sheegaan iyagoo haddaanay waxba ka qaban karayn, oy maamulka soo gaadhsiiyaan, iyagaa tallaabo cad ka qaadaya insha Allahu tacaala.
Daaqa iyo biyaha iyo dabku bini aadamka way ka dhaxeeyaan, lama kala lahaa. Marka qofka is idhaahda adigu keligaa meel waageero oo adigu keligaa isticmaal, uma suuro gelayso. Hadday u suuro gashana wax bannaan oo u wanaagsan maaha. Xoolihiisuna xoolaha ummadda ka dambayn maayaan, naftiisuna nafta dadka ka dambayn mayso hadday abaari timaado. Walaalayaal, arrinta ha laga dheeraado. Qof waliba mas-uuliyad ha iska saaro. Ka xoolaha celiyaha soo sheego, madaxda ha u soo sheego, ka meel oota ha u soo sheego. Waar intaa yaree ummadda Ilaahayna idinka martiyayso, idinkuna aad ku baxaysaan, ha la ilaashado.
Marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa ciidda Ciidalfidri ayaa dhammaan ummadda muslimiinta ku hambalyaynayaa, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Balligubadle. Marka labaad, Ilaahay bishii barakaysnayd khayrkeeda hayna siiyo insha Allahu bidbillaahi kariim. Culimmadaa inoo dhammaysay wacyigii, waxaan leeyahay oo keliya toon ku darayaa bishaa barakaysan cashar inaynu ka baranaa loo baahan yahay, oo waxaa jira dad deegaankeenna ah ama jaarkeenna ah ama xaafaddeenna ah oo iyagu baahan oo u baahan in aynu qacan qabanno, mar kastana aynu ilaalino, mar kastana sooman, bil kastana sooman, kuna sooman ajar, soom bilaa ajar ah. Dadkaa waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino oo aynu iska war hayno oo aynu isu naxariisanno oo aynu isilaashanno. Waxaa kaloo aynu u baahannahay bulshaweynta ku dhaqan banka. Shalay toole abaar bay ahayd, jiilaal baa ina hayey. Ninka beer beertay iyo ninka banka deggan labaduba wax alla waxay hayeen may jirin. Galbeed baynu hayaannay, maanta Ilaahay baa inaga soo furtay. Waxaa loo baahan yahay ka soo guurayna inaynu u naxariisanno, aynu soo dhoweyno oo aynu ku soo dhoweyno halkay xoolahaagu daaqayaan aad ku soo dhoweyso, ka kale ee degganna aad soo dhoweysaa loo baahan yahay. Haddaynaan isku naxariisan, Ilaahay inoo naxariisan maayo.
Muslimiinta dhammaanteedba waxaan ugu hambalyaynaynaa Ciidulfitri. Hambalyaan leenahay, ciid mubaarag, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Hawd dhammaantiiba. Alxamdulilah, Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey innakoo caafimaad qabna inaan maanta Ciidulfitridii halkan ku tukanno. Waxaan halkan uga ducaynaynaa walaalaheenna inala soo soomay, laakiin maanta aanan inala ciidin. Dad badan baa jira Reer Balligubadle, reer Somalilaana oo inala soo soomay intii hore oo maanta aanan inala ciidin, waxaan leenahay iyagana Allah u naxariisto, maalmo khayr qabay dhinteen, Allah u naxariistaan leenahay. Dhammaanba ummadda muslimiinta waxay dhintay Allah u naxariisto. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa kolleyba kelmaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciid mubaarak dhammaantiinba, gobolka Hawd dhammaantiinba uuna soo salaamayey, ciid mubaarak buu idin leeyahay. Innakuna waxaan leenahay dhammaantiinba ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Marka intaa laga tego, waxaa kolley lagu soo celceshay beryahan dambe banka in dadku ay xuduuddii marka hore loo sameeyey in ay soo dhaafeen, banka intii degganaydna ay ka celinaysa xoolihii kale ee ka sii socday. Waxaa la sugaayey inta Ramadaanku baxaayo. Hadduu Alla idhaaho iminka Ramadaankii uu baxay, kolley wixii hawl ahaa waa laga qabsan, xuduuddana hadalkaygii baa lagu soo celin doonaa. Ninkii soo galay baa ogaado, ninkii banka dhexdiisa ootay aa ogaado, xuduudda halkeygii baa lagu soo waxayn, wixii waajibaadana waa laga maray ninka halkeygii soo dhaafay hadduu Alla idhaaho. Taa ha ogsoonaado. Dhammaanba gobolkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.